Programkan wuxuu diiradda saarayaa sidii loogu samayn lahaa aqoonsi sharci ah qof kasta oo degan Soomaaliya, sidii loogu yeeli lahaa qof kasta iyo reer kasta adres ay ku noolaadaan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Khadiija Cali Maxamuud. Waxaan ka shaqeeyaa hay'ad cilmi baaris ah oo ku taala Talyaaniga. Waxay sameeyaan cilmi baaris iyo development ay ka shaqeeyaan iyo horumarin. Muddo badan baan Talyaaniga ka shaqaynayay, wadankana waa ka shaqeeyaa. Programyo badan baan wadanka ka fulinaa. Programkan aan caawa daah furaynana waxa weeye natiijadii ka soo baxday program aanu soo wadnay muddo 10 sano ah. Programkan wuxuu diiradda saarayaa sidii loogu samayn lahaa aqoonsi sharci ah qof kasta oo degan Soomaaliya, sidii loogu yeeli lahaa qof kasta iyo reer kasta adres ay ku noolaadaan, meel lagu ogyahay inay ku nool yihiin, sidii wadankan labada lugood dhulka loogu dhigi lahaa. Wadankaani waa heehaabayaa 30 iyo dhowr sano, wuxuu u baahan yahay in la fariisiyo. Lagumana fariisin karo wadanka haddaan loo haynin macluumaad lagu fariisiyo.
Qaabkee markaa diiwaangelintaas noqonaysa? Sidee u abaaraysaa?
Diiwaangelintaas waxay noqonaysaa in laga bilaabo oo la tababaro dadka degmooyinka ka shaqeeya, heer degmo in la hagaajiyo programka. Heer degmo markii la hagaajiyo, la tababaro, loo yeelo cinwaan ay dadku leeyihiin, guryahoodii loogu tagana, in markaasi sharci ah qofkii loo diiwaan loo geliyo, sharcigaasna uu noqdo sharci ay dowladda joogta meeshaas ay ayadu gacanta ku hayso, uuna noqdo mid hadhowdiina lagu dari karo wixii dhasha, wixii dhinta, qofku markuu meesha ka guuro, uu noqdo sida adduunka looga dhaqmo. Adduunka waxaa looga dhaqmaa number baad leedahay, waxaad leedahay cinwaan. Haddii laguu soo dirayo, lagu oranayo istallaal, haddii lagu oranayo qofka miskiina baa tahay, waxbaa lagu siinayaa, haddii canshuur lagaa rabo, gurigaagay kugu imaanaysaa.
Marka barnaamijkan muxuu muhiim ugu yahay dadka?
Wuxuu muhiim ugu yahay, bal horta ugu horeysa, dad badan baa waxay yidhaahdaan inaad dadkan aad diiwaan gelisid kaama yeelayaane, maxaa siinaysaa? Anigu waxaa yidhaha aqoonsi baan siinaya. Qofaan jirinba oo meesha uu degan yahay, inuu nool yahay iyo inuu jiro, tuu dhasho oo koro dhinta oon cidina ogeyn, wax adduunka ka jira maaha. Annaga iyo dadka ajnabiga ee waddankan ku nool isku mid baa nahay. Qofkii maanta yimaada lama yaqaano, adna laguma yaqaano. Waxaanina ma aha wax si sahlan loo samayn karo. Waxay u baahan tahay waqti badan, waxay u baahan tahay in dadka la tababaro, waxay u baahan tahay in dadka laga dhaadhiciyo, wax badan bay u baahan tahay. Marka waa barnaamij aan u malaynayno inuu faa'iido weyn u leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay marayso.
Waayo, ugu dambeyntii marka yaa kala shaqeynaya barnaamijka dowladda haddii ahaan lahayd? Muddo intee lagu soo socday? Muddo intee lagu soo dhamaanaya?
Intuu dhammaanaya Ilaahay baa og. Annagu markii la yiraahdo programkaagu meequu ku ogyahay, waxaan yidhahdaa anugu qof nation raba inay dhistaan ahay. Marka ma lihi waqti dhammaanay, waqti ma qabsan kara anugu. Waxay ku xiran tahay, saan sheegayey, waxyaalaha kaa hor imaanaya markaa shaqaynaysid. Waxay ku xiran tahay inay dowladdu ay iyadu programkii gacanta rabto inay ku qabsato. Marka waqtiga uu soo socdayna caqabado way naga hor yimaadeen, laakiin aqoon la'aanta programka aqoonta loo leeyahayna caqabado badan bay keenaysaa.
Garowe maxaa ku dooratay?
Garow waxaan ku dooranay, waagii aan Garow dooranay, waxaanu rabnay inaan programka tijaabino, meel yar meel ku tijaabino, maadaama ay Garow ahayd meelaha ugu nabadda badan wadanka, aana u malaynaynay inay magaalo sahlan tahay. Aanu aragnay inayna aada u sahlanayn. Waxaanu ku dooranay iyo in markaas uu Cabdiweli Gaas uu qabsaday Puntland, madaxweyne ka noqday, marka isaguna uu rabay inuu nooc sidaas program sidaas uu ka shaqeeyo, saasaan ku dooranay. Nasiib unbay u yeelatay.
Feedback maanta ka hor caawa intaad soo bandhigteen?
Ma qiyaasi karo sida aan farxadda caawa aniga aan halkan la taagana, maba qiyaasi karaba, idiima sheegi karo. Marka inta qofka ka soo qayb gashay iyo sida aan ay maanta Ii soo dhoweeyeen dadkii aan 10-ka sano u shaqaynayay, wax la qiyaasi karama.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.